Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta muduna, wacid maalinimo Axaday May 7 2023-ka. Kusoo dhowaada wararka maantaan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Dagaal ayay mar kale isku dayayaan maleeshiyaadka Canfartu inay shacabka ku barakiciyaan, waxaana maanta degmada Dhuunyar, gaar ahaan meel qiyaastii u jirta, ay had dagaal ku soo qaadeen, islamarkaasina waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadaasi jabhadaha Canfarta oo iska dhigaya ciidamada federaalka ay maanta weerar ku soo qaadeen xarunta degmadaasi Dhuunyar ee Caydhidhi, islamarkaasina ay kasoo barakiciyeen shacabkii xoolo dhaqatada ee halkaasi deganaa. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay maanta jihooyin fara badan ay kasoo qaadeen, gaar ahaan goobaha kala duwan ay ka mid tahay Madacano iyo sidoo kale Qoodaran iyo meel sidoo kale Berweyn 20 kilomitir u jirta. Waxaana la sheegay in dagaalku ilaa galabta uu gobolku kala dhacay, islamarkaasina lagala hortegay iska caabin aada u daran. Ciidamada jabhadda Canfarta ay dabada ka riixayaan dowladda dhexe ayaa waxaa shacabka lagu beebeeniyey, islamarkaasina laga dhaadhiciyey in nabadda la qaatay, islamarkaasina lagu celinayo goobihii ay ka yimaadeen shacabkaasi. Balse dagaal ayaa mar kale si gaadmaa maanta loogu soo qaaday shacabka xoolo dhaqatada ee ku sugan xarunta degmadaasi IDD. Wixii warare kasoo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Shacabka ka tirsan ismaamulka Diridhabe, gaar ahaan qabalahaasi Qurac Qaloco oo ka mid ah tuulooyinka miiga ee hoos yimaada maamulka Diridhabe, ayaa waxa ay ka mid yihiin shacab aada u rafaadsan oo wadadii uu ka xidhay tareenku, islamarkaasina aanan haysan meel ay soo mariyaan dadka bukaanka iyo sidoo kale hooyada umulaysaba. Haddaba maanta ayaa waxaa halkaasi ka dhacay in mid ka mid a dadka halkaasi ku nool oo aada u xanuusnaa ay waayeen meel uu ambilaaskaasi u marayo, islamarkaasina ay codsanayaan in loo sameeyo oo tareenkan uu sameeyo waddadii ay shacabkaasi looga adeegi lahaa. Haddaba qaar ka mid a shacabkaasi oo wadda la-aanta iyo tareenka siduu iskugu gudbayo dhibaatada ay ku jiraan ka hadlaya ayaa waxay ka warbixinayaan, baaqna u dirayaan maamulka Diridhabe in arrintaasi fiiro gaara la siiyo. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka oo la daalaadhacayay xilli uu bukaan way kasoo tallaabinayeen iyagoo waxa gaadhi aanan haysan.
Waxa dhibaatadana haysatay waa dhibaatada aan rarabta ku sidno dumarkii dhalayay weeyaan. In dawgu sidaabuu nooga xidhan yahay, 8 sanaan joognaa, waxa la tol iyo ta kale ma hayno. Dhawaaqdeeda sabsadihii bishii walba yimaadana waan ka hadalnaa, waxbana noogama qabto, waxbana noogama qabto. Warqad walba waan qorno, biiro walba waan geyn. Dawladdu dee meelay naga dhaliishay mooyaane waxba nooma qabato. 8 sanaan dacwad u wadnaa, bishii walba laba goor baan ka hadalnaa.
Marka maxaad codsanaysiin?
Waxaan codsanaynaa in dawgaana noo bixiyo oon dadka sida aan rarabta ugu sidno in lanoogu dadaalaan rabnaa oon ka codsanaynaa dawladda iyo wixii walaalka soo raacaba.
Cabdi Dhaar Rooble weeyaan. Sidaa uu odagu soo sheegay weeyaan. Ilaa intuu xadiidku dhan baa xidhannahay. Dumarkii dhalay meel la maraan lanahay. Dadkii maxaa dhakhtarkii caafimaadka ka tegay ma hayno, taglaal ma hayno, ciyaal iskoolkii halkaa bay ka laamaan, waxbarashadii bay naga sarraysaa. Ma Allahi waddadii magaalada ee meesha gaadhi tala soo xidhannahay, dib tabaanaysata. Haddii dhulka dawlad ay jirto ha loo gurmado, haddii ahayn meesha waa barakacnay oo waa gurro, waa baabaan ragga ka yaalla bulshada Gadaansaar Qudhaqalooc, gaar ahaan dadka dhulka laga qaatay baan nahay weliba.
Anaa in yar ku daraya, waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Xaaji. Waxa weeyaan dhibaato weyn ayaa naga haysata dowladdu. Annagu dhaliil baan dowladda ayaan ka sheeganayna, xaqiraad weyn bay dowladdu noo geysatay. Waxa weeye dhulkayagii waa dhulkaa imika suturiga laga dhisay ee madaragteen madarada caynkaasi ee warshado ay maanta xiimayaan, ay ka shaqaynayaan. Dadkii lahaa ee ku noolaa baan nahay. Barakac baan ku jirnaa. Barakicii waxaa noo dheer xadiidkaa nugu gudban, haba yaraatee meel alliya meelaan marro. Waa ta haweeneeda imika way dhalaysaa, waa taasi imika sidaa baan maalin kasta ayaan u sidnaa. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay ismaamulka Diridhaba isaga waxaan taagannahay ismaamulka Diridhaba wax alliya wuxuu noo qabto ma jiro haba yaraatee. Laakiin waxaan warbixinta waxaan u gudbinaynaa inay dhammaan ilaa Addis Ababa inay ogaato oy aragto ayaan u gudbinaynaa. Diridhaba iyada haba yaraatee ismaamulka Diridhaba wax alliya wuxuu noo qabta ma garanayno. Dhibaato xoog laana haysata, barakac baan ku jirnaa. Wixii ay noogu ballan qaadayna dowladdu nama siin, dhulkayagiina way qaadatay weliba.
Haye, u dhiib ninka kale. Adigana maxaa dhibaatada maanta?
Anigana Waxaa la yidhaha Faarax waa beri dibad.
Haye.
Waxaan Waa dhibaatadana haysata wadda la'aan weeyaan. 8 sanaan joognaa. Ambalaasku, baabuurku, dumarku meeluu u soo mara uu waayey. Qof buka meelaan ka soo tallaabina waan weynay. Dhibaatadu waa taa maaragtaane imika rarab annagaa ku sidnaa ruuxa dhalays. Waa annaga halkaa imika aan baajaada ugu keennay. Waa annagaa imika degta aan ku sidneen saarayno.
Masaajidka xagga ma ka dhisahaye?
Meel alliya meelaan marra ma hayno. Waa 8 sanonood. Ambalaasku meel alla meeluu noo soo mari ma jiro. Meelaan marraba waan laanahay, saabaan u xidhanay 8 sano. Dowladda Dirraba waan ku qaylinay. Dowladdii Dirraba waxba way naga soo qaadi weyday. Qabalaha waynu gadaan saareen. Waan ku cabannaa had iyo jeer shirka wixii yimaada. Wax alla wax naga soo qaada waan weynay. Dee dowladda waxaan leenahay, dowladda Dirraba waxaan leenahay inay noo gurmato, ay maaragtaanay waddada noo furtaan rabnaa.
Aad baad umahadsan tahay. Hadalka saa ninkaa u dhiga waa kaa. Haye, kale iyo kala hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waxaa la yidhi Cabdilaahi Aadan Muuse. Waxa weeyaan horta aad baan u xidhannahay. Waxa weeyaan intaa Intaa horumarkaay u yimiday xadiidka dharaartiina la yidhi horumarkaa waddada waa nii bixinaynaa ba la yidhi oo beenna loo sheegay.
Hoos afka u dhow yahay.
Beentiina loo sheegayna looma bixinin. Korodkii miskiidka waa ka halkaa baan ku shubnay. Waxay waa bataaxii miskiidka halkaa ku baaba'ay. Waxay waa islaan dhalaysa halkaa joogta. Cisho kasta sidaa bay noogu xaburuuriyaan. Dowladda Itoobiya deg deg ha noogu gurmataan leena. Barakac baan taagannahay.
Reerka meesha yaalla tiraysa ku
Haa, 80 aqal baa taalla halkaa oo ku goodoonsan. Haye, deg deg ha naloogu gurmado iyaan leenahay annaku dowladda Itoobiya.
Dhulkiina ku dardeeqiyo.
Iga qab hadeed.
Aad baad umahadsan tahay. Yaa ku daraya?
Anaa ku daray.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xalano Barre Maxamuud. Waxaan kaa cogsanaynaa dawga intoon talada ku baaba'nay, talada intoon ku baaba'nay, jagooyinkii aqaladaa laga dhisay jagooyinkii ma hayno. Dhulkiina ina laga qaataa la doonayaa. Meelna waxna kama hayno, meelayna dhigtana ma hayno. Ya meelayna dhigtana ma hayno. Dee weli balaasna nama siinin, dhul baana siinaynaa dhulkiina noogu ballan qaadayna ma hayno. Dawgii been bay noo sheegtay. Cisho walba qadaraan tagnaa, cishadii walba nool iyo qarashuun baan sii bixinaa. Kolba qadaro un baana noo qabta, qadaradii waxbana noguma siin.
Marka waxaad codsanaysa in waddadana lii furo.
Codsanayna waa intaa.
Horta deg deg ha naloogu furo.
Wadada noogu furo dawgaan waan ka codsanaynaa, intaa kalena waan sheeganaynaa oo dhibaatadana haysata wey.
Maaragtaan ambalaaska meel noo soo maray ma jiro. Maaragtaan degtaan ku qaadnaa 8 sanaba saa waan haysata. Awel maaragtaan ambalaaska waddada buu noo soo mari jiray, waddadiina maaragtaan waxaa naga xidhay xadiidkan. Saa kadaalika maaragtaan imika waxaan haysta 8 sano inaan dumarkaas saa degta ugu guro, haddii qofkii buka iyo qofkii maaragtaan sankaraada, qofkii foolanayo dhanba sidaa baan haysata.
Marka waxaan codsanaynaa inaa aragto dhibaatadeeda.
Waxaan codsanaynaa dhibaatada dowladda ay aragto, ay maaragta ay wax nooga qabataan doonaynaa, ay maaragtaan ay hirinka ay noo furto, uu ambalaasku xaafadaha noo dhex yimaadaan rabnaa. Sidaasoo kale aan doonaynaa maaragtaan in Ilaahay naga furto rabta, in Ilaahay naga furto, ay dowladduna wax nooga qabataan doonaynaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Wax noo maraya ma jiro. Korodkan waxa weeyaan, korodka waxaan u soo qaadnay masaajid baan u soo qaadnay. Waa ka halkaabay iskaroodii nagaga daadisay. Haba yaraatee meel aan marinana ma jirto. Sidaa la'ajigeed waxa weeyaan dhibaatada koowaad waxa caddaynaysa inay dhibina haysato waa ka korodka. Hanti baa nagaga baxday. Dee madegtaan ku gurannaa waa kanee masaajidkii nooma gaadhayo, meelaan marina waa weyne. Iskaroodii kolkay halka ay Qabsatayna way fadhiisatay.
Ka bannahay Axmed.
Marka dhibaatada caykaasaan haysata.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan shacabkan ku sugan qabalahaasi Gadaasaar, gaar ahaan xaafadda Quruc Qallooc, ayaa waxay ka mid tahay goobihii dadka qaybta warshadaha Diridhabe ee Freezone loo yaqaano looga qaaday dhulkiiba, waxayna ku loon yihiin buurta Rabaal dhabankeeda, kuwaasi oo shacabku aynan haysan wadda ay uu maro ambilaaska iyo sidoo kale dhammaan adeegyada kale asaasigaba. Waxayna baaq u dirayaan maamulka Diridhabe inuu fiiro gaara siiyo uu shacabkaasi u furo waddadaasi ay ka adeegan lahaayeen. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdoodan ku dhaafaya maana Allah.